Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista waxaan kaa codsanaynaa subscribe ka dhac, nagu sii like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Gabadhi YouTube-keedii ka maqnaa halka malyan waxa iga roonba waa weysab. Ilaah baan ku dhaarta. Alla warkii dad baa warkay sheegeen aan dib u xasuusta. Alla bahashu, alla bahasha kulaydaayey, alla bahasha kulaydaayey. Booto lalalala, alla yaa booteey, alla yaa faalay, alla yaa iswaalwaalay, yaa iska dhiga gaaska biyaha, gaaska diyaaradaha inay cabaan oo kale. Madaxa ku socotiin, madax baa ku socotiin, labada faroodoo ku socnaa, labada farood. Ya khataraatiin miya? Khatar madaxaa ku socotiin. Ha, labada faroodoo ku soconnaa annaga. Ha, faraha ku taataagsanaa, tig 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 tig. Ha, annaga sugaa walwaalaysiin. Haye haye, maxaa u soo qabateen gabadhi Sundus ayaa la sheega? Dhabayahoy, dhabayahoy, maxaad qabateen? Wadiga meelaha ka buruqburuq lahay ilmihii dhabayacaaw. Ma ciwaan cusub u keenteen? Ciwaan cusub ma keenteen? Ciwaanka hore ma keenteen? Nin kastaba intuu ismu muujiyey wuxuu yidhi: "Haa, balaayaa dhacda, hoogaa dhacaya, cirkaan maraynaa." Waa la kala dhuuntay. Gabadha maskiinta anaa siinaa waxeel. Waxaa ma geshiin, waxaa qaban kartiin iyo cid aa wax u samayn kartaan male. Day tala keen maahidiin, tala raac maahidiin. Waxa aad samayn kartaan iyo waxa aad qaban kartaan wallahi ma jirto. Wallahi anaa sii iska siinayo. Waxaad samayn kartaan male. Masaakiinaad tihiin, rayid baa tihiin. Hoosaa wada fiirnaysin. Candhaweynaa anta tabka hayasaanta odaga candhaweynaa hayaa waa nacabna. Haddaa inacdana ma Ilaahay baa inac? Maxaad iga qaadi nacaybkaaga? Haddaa inacdo maxaa iga qaadi? Waana kaa laandheerisana, waana kaa xabad kulla, waana kaa afmiisaasana, waana kaa waayaaragsana, waana kaa lacag badana. Maxaad qaban kartaa? Islaamnimada Ilaahay anaa kaaga dhow. Wiilow Janaal Caydiid iyo Janaal Daa'uud adeerkii yahay ana maxay ka qaban kartaa? Waxba qaban kartid. Ha baba, waxba qaban kartid. Wiilow Cabdullaahi Ciise adeeru yaana waxba qaban kartid. Wallaahi bilah talla, wallahi Xaaji Faarax Ali Cumar yaa adeerkay, wax ma qaban kartid. In historical ya waa calaa cale. Ha, waa isku duubannahay. Aye, bal Ilaah baa idinku dhaarshay. Ilmihii oo ooyaayey, wixii meelaha ka dhubuq dhubuq lahaa, masaakiintii si aan qofkaa iska mudgareeye igula soo kalaha shaxaadka shaxaadkaaga ah waa la sheekaynaa. Maxay shaxaadka ka sheekeynaysa? Iska baxa. Dhegayso, Ilaah baa idinku dhaariyey gabadhii inay fiiriya bal hoogga ay gabadhaas ku dhigeen nimankaas. Gabadha horta waxeeda waa la siinayaa, horta waxeeda way helaysaa masaakiintu. Waa inkastoo dee markaan dib u fiirsay fiidiyoyaasheeda ay iska taa cawro cawro, haddana waa un gabar un hooyaa iska shaqaysanaysa. Hadda wax dhiba xoole binaadam qof u baahan male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, anu weligay xaq bini'aadam ma isticmaalin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaranaa magaca Ilaahay, noloshayda qof bini'aadana $1 oo leema isticmaalin. Wax qof maskiin ah, qof wax qof xitaa hadduu gaal yahay. Hadda ka hor meelaan u shaqayn jiray, lacagta markaa xisaabta la xiro waxaa hala hayada aan ku celin jiray. Way la yaabeen. Waxaa waye qofku wuxuu ku noolaan karaa adduunyada intaad joogto inaad xaqa bini'aadamka iska ilaaliso. Mar haddaad ama gaal ama muslim wixiisa aad istimcaasho, way ku dhammaatay. Marka waxyaabahan ka hadlaya waxaa weeye raggii hadhadlaya meelaha, rag maaha waxaas iska naage, iska dumar wey. Dumarkaa waa fiican, istaaqfurlaa. Gabdhow raalli ahaada, ururka haweenka Soomaali raalli ahaada. Kuwa arkay iyo dumarka waa howlwadeennada caalamiga ah weyba. Dumarku lolama agdhigi karo kuwaas, dumarna ma aha xataa. Fiiriya, aawey aawo kuwa meelaha yuusaay Kuwii liisa iga jeexan lahaa caawa, kuwii meelaha ismu mujil booxar booxar, alla yaa booteeye, alla yaa faanay, alla ciddaan yaa booteeye, alla yaa faanay, alla yaa ismu muujiyey. Waxqabad la'aanta iyo quruqburuqda iyo baraqbaraqda malay ka dhigto. Firiya hadalkee dambe yaa maqlay, guux iyo gariirkee dambe yaa maqlay. Hala baafiyo, baafin qora. Firiya waxay tahli waayeen, firi waxay tahli waayeen xitaa inay ciwaan cusub u sameeyaan, way tahli waayeen. Keedi iskaba ilow, keedi meel xinoo boholaha xargeyle lagu tuuray iskaba ilow. Xitaa waxay tahli waayeen inay YouTube cusub u sameeyaan. Male guux iyo gariir ma laha. Ooyin, ooyinta laxanka ooyintay wada saarteen. Wixii meesha jooga laxanka ooyinta isku darsadeen. Waa odo xunoo asaasaqa, waa baastar xun, waa candhaweyne. Waxaase akaraama seegina abaar lagu kari waayey. Waxaas miyaa rag kaa celiya? Waxa rag kaama celiyaan. Ama gandhaha weyn waxa kaama celiyaan. Ama gandhaha weyn intuu wuxuu rabo kaa samaysto, xabad sigaar kugu dul shidanayaa, saasuu afuufa. Ha, ama gandhaha weyn is not easy. Marka waxaa weeye waxaa la soo gaara marka soo qora, waxaad ii soo qortaa meeqaan u qabtaa, ilaa meeqaan sii aan kor u sii hayaa, ilaa meeqaan u qabtaa. Soo qora ilaa meeqaan aan tusiyaa tabadarradooda. Hal bil ma u jiidaa? Bisha waa maanta waa meeqo? 10 maalmood ma u qabtaa daraa mise bil? Niyow igu qaato 10 maalmood, hal bil aan ka dhigo hubka dhigis aan ku sameeyo, hal bil, hal bil oo hubka dhigis aan ku sameeyo inaysa guux iyo giri lahayn. Horta cod u qaada, horta cod ha loo bilaa cod ma jirto. Codka waxaa weeye qosolka dadkan masaakiinta reebe oo yahay inaan ku raaxaysanno. Now waa ku salaama saaxib macaan. Ee ayaa lagaa sameeyey, anigu maaha codkaas. Duubo codkayga, waxaa wada hadlaa ani adiga maaha, ee ay wey duubo maskiyo maskiin kula aniga ummadda bay kama sheego sidaba. Waayahay, hal bil ayaan sii kulullaysanaynaa oon kor u haynaynaa. Haddaad taabataan ooyintana waxaan kor u haynaynaa 10 cisho. Haye, awo boolka qosolka kor baan u haynaynaa. Slow waa, laakiin nagu qaata. Qof meelaha ka bootay jira istaagga laga riday, balaayo iyo baxar buu galay. Waxa weeye qofkaasoo waxaan ka baqayaa inaad dhowaan idaacadaha ka dhegeystaan calaacala, idaacadaha ka calaacalay. Waayahay, codka 10 cishaa u codayseen. Maanta taariikh meeqa waay? Maanta taariikh meeqa waay? 15-ka December, 25-ka December aa u qabteen soo ma? Okay, 10 cishaa u codayseen, 10 cishaa u codayseen oo ka samaan ayagu madaxay ii saaraayeen, ka hadalba ma lahayn. Cili Cumar iyo Maxamed Muuse iyo Mataan Cabdulle Galmaaxna uma baahnayn inaan TikTok ku barto. Waa la soo ceesho, waa ku dhex dhashay. Waxaa mucjise igu noqotay nimanka Soomaali aan lahaa waa ugu ilbaxsanaayeen, dadka ugu liita TikTok ay noqdeen. Qabiilnimo dad ilbaxa way yihiin oo laandheeryaala, laakiin TikTok marka la joogo dadka ugu liita Soomaali Isaaq baa noqday. Macnaha qabiilka dhan ee Jamhuuriyadda barakaysan ee ilbaxda ahaa meel ay ka muuqdaan, qol ay leeyihiin lagu sheekaysto, wax micno ahba maleba TikTok marka la joogo. Nimanka waa Isaaq ugu fiican, il baa ku dhacday, waa la sixray, Daaroodkaana sixray, Hartigaana sixray, Majeedheenkan iyo Dhulbahantahan iyo waxaana taagay. Isaaq ma fiyooba, Isaaq waa la baabi'iyey. Ow wallaahi wabillahi tallaa, qabiil ilbaxa, wax la cun leh, sheeko badan, kaftan badan, xaraabaystay ahaayeen. Qofkii Isaaqa ahaaba gurigii oo Xasanu malaaq baa ku dubay. Qofkii Isaaqa uu ku dhaafsay ma kula sheekaysanaa? Waariyadii Culusow, waan iska horade, waariyadii aroos garanaynaayo. Gabdhahoodii kaftami jiray, wiilasha kaftami jiray, dadka sheekaysan jiray male. Horta yaa arkay nin baan baafinaya canwaayaha arag ninkii Ciise Niqniq, Ciise Qalanjo yaa arkay? Ninkii dhihi jireen hadda eeg, hadda eeg, ninkii dhihi jiray, ninkaa xoo ku dambeeyey oo Indunuusiya meelaha joogi jiray oo waagi bisada cuni jiray, Ninkii xagguu ku dambeeyey? Yaa arkay ninkii? Yah, marka horta Isaaq meesha aan kuma joogo, inkastoo dee Isaaq aanan loo qiimay karin wax meelahan joogo. Isaaq horta TikTok markay joogaan baaba ha ku tashanin, laakiin marka dhulka la joogo waa iska laandheeryaal.